Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa dhambaaladii kala duwanaa iyo sidoo kale eheladiina, qaraabadiina halka kan aad ka salaami jirteen oo khadka telefoonka aan idiin furi doono iyo dhinacii sugaanta oo qeybka barnaamijkeena. Marka horese waxaan soo qabanayaa dhambaala ay dirayaan asxaab halkan ku qoran oo uu kamid yahay Cabdisamed Axmed Maxamed, Cabdisamed Axmed iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cabdi iyo Mustafe Cabdi Isaaq iyo Ayaan Maxamed Siciid iyo Saacid Mustafe iyo sidoo kale Suhuur Axmed Cabdi iyo Nimco Siyaad Cabdi. Dhammaan waxaa layidhi ardayda Daarul Xikma waxa ay hambaliyo dhalasho farxadeed u dirayaan oo ay halka kan u marinayaan Guuleed Cabdi iyo marwadiisa Deeqa Cumar oo gabadhi ugu dhalatay magaalada tan Hargeysa. Hambaliyadaasi lamida oo kale oo dhalasho farxadeed waxaa u ciyaaraya weji farxadlana kusoo dhaweynaya Ayaan Maxamed Siciid iyo Saacid Mustafe iyo Suhuur Axmed Cabdi iyo Nimco Siyaad Cabdi. Dhammaan waa ardayda kala duwan ee dhigata madarasada Daarul Xikma, waxaana ay hambaliyo bogaadeen aan lasoo koobi karin hawada u marinayaan Guuleed Cabdi iyo marwadiisa Deeqa Cumar oo gabadhi ugu dhalatay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebe ha ka dhigo gabadha yar tii bashbash iyo barwaaqo iyo rayrayn ku noolaata, waalidkeed iyo dalkeedana anfacda, aamiin insha Allah. Hambalyo kale oo taasi lamida waxaa diraya Cabdibaasid Axmed iyo Maxamed Axmed Cabdi iyo Mustafe Cabdi Isaaq iyo Ayaan Maxamed Siciid iyo Saacid Mustafe iyo Suhuur Axmed Cabdi iyo Nimco Siyaad Cabdi. Dhammaantood waxaay hambaliyo bogaadeen iyo dhalasho farxadeedba gaadhsiinayaan Guuleed Cabdi iyo marwadiisa Deeqa Cumar oo gabadhi ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay gabadhaa yar Eebbaha ka dhigo tii dalkeeda iyo diinteedaba anfacda, aamiin insha Allah. Markan dhinaca telefoonada ayaynu u furaynaa dhegeystayaasha iyo bal hadda eheladooda iyo qaraabadooda oo halka kan ay ka salaamayaan aan idiin kala baxo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Imaqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Walaalo, magacaygu waa Idriis Maxamed Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada loo yaqaano Xorfada ee walaalo ka tirsan degmada Qoyta, xarunta gobolka Togdheer.
Waa hagaag. Ehelada, qaraabada, asxaabta ayaad salaami lahayd caawa?
Walaalo, waxaan salaami lahaa horta marka hore Ilaahay waa mahadle, marka xigtana waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay ku sugan tahay, salaanta sharciga ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigtana waxaan salaamayaa walaalahay dhammaantood waan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay. Marka xigtana waxaan salaamayaa ilma adeeraday, adeeraday haddii aan laba ka dhigayo, habaryaraha iyo abtiyaashay, eedooyinkay, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, dhammaantoodna habeen wanaagsan baad leedahay. Adigana waanu kusoo salaameynaa iyo degmada aad kasoo hadlaysidba.
Marka xigtana walaal waxaan salaamaya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay markii kastaba guul iyo gobonimo aan iisoo rajeynaynaa, cadoweynimaha leelaan leenahay walaalo. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka ee mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka xigtana waxaan salaamayaa saaxiibaday dhammaantood waan salaamayaa, uu kamid yahay Xasan Aadan Abakor.
Waay.
Adigoo Raxmaana walaal, aad iyo aad baan kuusoo salaamaya iyo Raadiyo Hargeysada.
Annaguna waanu kusoo salaameynaa, habeen wanaagsan.
Habeen lamida walaalo.
Waa hagaag.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaaga iyo halkaad ku sugantay iminka?
Magacaygu waa Rama Khadar Maxamed. Deegaanka Laaliska.
Laalayskaa joogtaa?
Haa walaalo, Laaliskan jooga.
Habeen wanaagsan baan leeyahay Laalayska oo dhan.
Habeen lamida walaalo.
Eheladaada iyo qaraabadaada iyaad xusuusanaysaa caawaad salaamaysaa?
Marka koowaad adaan ku salaamaya walaashay Raxmaan Maxamuud Cabdi.
Waa kaa qaad walaa, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaya.
Marka.
Labaadna waxaan salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamaya.
Waa hagaag.
Ehelka iyo qaraabadeeda salaamaya. Aabbaha iyo hooyadiina salaamaya.
Haye.
Adeerada iyo abtiyaashay.
Waay.
Dhammaantood waan wada salaamaya. Waxaa kaloo ummadda Somaliland meel kastay joogta waxaan leeyahay isku duubnaada.
Fariintaasaad diraysaa?
Haa.
Waay, adigana waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay.
Barnaamijka marka hore magacaaga waxaa dhegeystaha Aadan Abubakar oo ka hadlaya deegaankeyga.
Waay.
Maasha Allah, ka salaamaynaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabteyda inta magacayga iyo muuqayga intaan galmudug.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, waqtiga ha idiin samaado. Laga saamayo walaalaha iyo Aadan Abubakar iyo hooyada macaan Haba Xusni Maxamed oo kusoo gobolka Iyo dhammaan iyo Xusni Maxamed abtiyaashay kuwa dalka jooga, kuwa dibadda joogaba.
Haye. Waan gartay.
Hooyada Xusni Maxamed nin aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa hagaag, adigana waanu ku soo salaamaynaa.
Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya, gobolada iyo magaalada iyo meel kastoo jooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya.
Intaa dhegeystayaal haddii aynu kaga soo noqono dhegeystayaasha khadka telefoonka eheladooda iyo qaraabadooda halkan ka salaamayay, inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena dhexdiisa ayaynu mar kale kusoo noqon doonaa dhinaca heesaha kala duwan ee aanu idinku talagalnay ee qeybta ka ah barnaamijkeena ayaa markan aynu milicsanaynaa. Waxaan idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay "Qof qof dhaamow markaan quyar ku dayay isha ku qabataa". Waa hagaag, allailehe, waa hees run ahaantii aada iyo aad anu aan uga helay. Bal ila dhegeysta codka macaan ee Axmed Ceesh Calaa iyo weliba Nadiira Ayruush, cododkoodii macaanaa aan idin kala baxo.
Qamar midahabkiilahay ma qurashtihi maka khushuucoho yartani xiska way qahadatay hortayaa ihi sudhohoya qardhaasihiga dhiga.
Qowlkaad dhadee qalka soo dhaafaya aaduu qiimeeyo durba kugu qabdhaca.
Qosolkaaga han jecleheya sidii qadi harsheeyiyo hota wahadigu labaha qaso qalinkii argeegtaha igu qora.
Qadirka sheegayo qadartiyo waqtiga quwadu maalayne wadku qaadayaan ka qaqaban lahaa.
Idilay qaaliyeyan qabowsade qotonkahaaganaad moodo qomkii Turkiga ku shaqalawe qohorta markaad leexiisiyo iga qari tallaabada qadaha dhiga.
Qof qof dhamow markaan quyar ku dayen isha kugu qabtaan ku qada dhowrabe.
Idilay Tallaabada qadaha dhiga.
Qof qof dhamow markaan qunyar kuu dayen, isha kugu qabtaan ku qada dhowrabe.
Iga qolahaban iyo qoladya kuhu dhiso, qabridaha harintuhu qasri weynka hagandhigo, ayaa udugle iyo qacudgon kugugu shida.
Odan iyo wixii cilmi kala qabsaday, yaa quruumii qabriyada ku jira, waxa ay qoonsadeen qisadoodii ku bara.
Kuma quhuro oho qiiq mashidihi kartida, qilqadihihida iyo gawaya kuhu qoro, ada iyo cashaba canagel kuhu qadima.
Qalmaha la helyan eegna qaqaban kartida, qarlawrya hoggaan kugu soo qabto, faras ku qoofalo qobkaya kaga xidha.
Idilay qaaliyan qabowsade, qotonkaagana moodo qomkii Turkiga, ushaqalawle qoorta markaad leexisiyo, iga qari tallaabada qadaha dhiga.
Qof qof dhamow markaan qunyar kuu dayen, isha kugu qabtaan ku qada dhowrabe.
Idilay qaaliyan qabowsade, qotonkaagana moodo qomkii Turkiga, ushaqalawle qoorta markaad leexisiyo, iga qari tallaabada qadaha dhiga.
Qof qof dhamow markaan qunyar kuu dayen, isha kugu qabtaan ku qada dhowrabe.
Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, markana dhegeystayaal waxaaynu ku noqonaynaa dhegeystayaasha kala duwan ee fariimahooda hawada inoo soo marinaya, oo uu ka mid yahay Cabdi Axmed Ismaaciil. Waxa uu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Imaqashii Ima Dadaali. Waanu kaa qaadnay, taatu lamida ayaanu hawada walaal kuu soo marinaynaa. Sidoo kale dhegeysto kale ayaa wuxuu yidhi, waxaan halkan ka salaamayaa, magaciisa isagoo oo aan ku bilaabin, wuxuu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay ayaan halkan ka salaamayaa, buu yidhi. Dhegeysto kale oo isaguna magaciisa waxauu yidhi: magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Muuse Saleebaan, waxaan joogaa, buu yidhi, deegaan ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaan hambaliyo aroos wacan, buu yidhi, u dirayaa oo aan leeyahay, buu yidhi, asxaabta isguursatay Sacad Axmed Saleebaan, Xasan Saleebaan iyo Cabdilaahi Jaamac Maxamuud Bare Saleebaan iyo Cabdi Siyaad Saleebaan iyo Yuusuf Cali, buu yidhi, Saleebaan iyo Maxamuud Muuse Saleebaan. Dhammaantooyo, buu yidhi, asxaabtaasi waxaanu hambaliyo iyo bogaadeen aan la soo koobi karayn hawada u marinaynaa Xamse Siciid Saleebaan iyo marwadiisa Oo buu yidhi arooskoodu ka qabsoomay deegaanka Cali Shaahid buu yidhi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa hagaag, waxaanu leenahay reerkaasi Eebba haydi ka dhigo reerkii isku baraara, ubad baariyana Eebba kala siiyo. Aamiin aamiin insha Allah. Hambalyo kale oo fariin naloogu soo diray qaab maasij ahaana waxaa isaguna diraya waa aroos, isla arooskii iminka aynu sheegaynay. Waxaa diraya baa layidhi asxaabta ay ka midka yihiin Cabdilaahi Jaamac Saleebaan iyo Maxamed Bare Saleebaan iyo Cabdi Siyaad Saleebaan iyo Yuusuf Carab Saleebaan iyo waa Maxamed Muuse Saleebaan. Dhammaantaya buu yidhi waxaanu hambaliyo bogaadeena lasoo koobi karayna hawada u marinaynaa Xamse Siciid Saleebaan iyo marwadiisa oo ku aqal galay deegaanka buu yidhi Cali Saahid. Waa hagaag, oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay reerkaasina Eebba haydi ka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariyana kala helaa. Aamiin aamiin insha Allah. Dhinaca dhambaalada naloogu soo dirayo dhinaca fariimaha maasiijyada intaa haddii aynu ku yar hakino, waxaa markana aynu ku noqonaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya barnaamijka. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa barnaamijkii maqashiin madadaali waa soo maaha?
Si toosaad ugu jirtaa walaalo barnaamijkii, magacaaga iyo halkaa joogto.
Walaa, waxaan joogaa magaalada Ximan oo ka tirsan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Waa hagaag.
Waa kaasi waa kasoo hadlaya halkaa.
Magaalada sidee lagu yahay?
Walaa, magaalada waa lagu yahay, aad iyo aad baa lagu fiican.
Maasha Allah. Eheladii qaraabadii aad xusuusanaysaa caawaad salaamaysaa?
Walaa, halkan waxaan ka salaamayaa habaryarahay Safiya Cumar Cabdi iyo Fayse Cumar Cabdi iyo Fayse Cumar Cabdi ayaa waa ka salaamaya dhammaantood, mise koobi karaya waa.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baad leedahay.
Saaxiibadana waa waxaan ka salaamayaa Idris Cabdi Cali Xasan.
Haye.
Iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Iyo waa Faadimo Axmed Maxamed.
Waay.
Iyo walaal Ibraahim Cabdi Saleebaan. Dhammaantood waa wada salaamaya asxaabta walaal.
Waa hagaag, salaantaad u dirtay waxaan filayaa inay kaa gaadhay, adigana waanu kusoo salaamaynaa walaalo.
Hayo, adigana aad baan kuu salaamayna walaal. Dhammaan ciidamada qaranka ee jiida horena waa aad iyo aad baan iyagana u salaamaya.
Waa hagaag. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali, magacaagii halkaad joogto.
Magacaygu waa Farax. Waxaan ka socodaya xaafadda Maxamed Rooge.
Ee magaalada Hargeysa.
Haa.
Faraxe, inteed laag tahay?
13.
Aa, iskuulka ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Waay, fasalkee baa tahay iminka?
Fasalka lixaad.
Maasha Allah. Iskuulka maadooyinkaad dhigato keebaad ugu jeceshahay?
Soomaaliga. Haa, waxaan ka salaamayaa hooyaday.
Waay.
Iyo caruurtayada.
Haye.
Iyo habaryarahay.
Waan gartay.
Iyo ciidanka qaranka.
Haye.
Iyo madaxweynaha.
Waay.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Haye.
Iyo adiga Raxmaan Hureera.
Anna adigaan kusoo salaamaya iyo xaafadda Maxamed Mooge. Waxaan leenahay habeen wanaagsan ee magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Bal haddaba markan waxaynu eegeynaa dhinaca sugaanta oo qeyb ka ah barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali. Waxaan soo qabtay mid kamid a heesaha dambe ee imika ay wada qaadaan fanaaniinta da-da yar ee Qamar Suugaani iyo Wardahabi, waana heesta halkudhigeedu yahay Jawi.
Waxaad tahay ii sameeya saacadba jawigaanu baahdo, waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu, waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu.
Waxaad tahay sidka ruuxda, Suldaanka naftaydu leeday, saaxiibanadii ahayna, adduunyadayma sara.
Waxaad tahay ii sameeya saacadba jawigaanu baahdo, waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu, waxaad tahay sii dareema wuxuu soo wada afkaygu.
Waxaad tahay sidka ruuxda suldaanka naftaydu leeday, saaxiibanadii ahayna, adduunyadayma sara.
Waxaad tahay ii siyaadsha farxadda sikinkii walbo, waxaad tahay sare u qaada hankayga, moraalkana ii saameeya.
Markaan saa kuugu jeedo, fadhiga kuma sii nagaado, inaan ku sara istaago hadda ani iga samaystay, inaan ku sara istaago hadda ani iga samaystay.
Waxaad tahay ii siyaadsha farxadda sikinkii walbo, waxaad tahay sare u qaada hankayga, moraalkana ii saameeya.
Markaan saa kuugu jeedo, fadhiga kuma sii nagaado, inaan ku sara istaago hadda ani iga samaystay, inaan ku sara istaago hadda ani iga samaystay. Sow inaan magacaaga taa la soo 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 sura maaha, sow inaan magacaaga taa la soo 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 sura maahan.
Sow inaan sawirkaaga caalanka anag saaro, la salaamo xaq maaha, la salaamo xaq maaha.
Sow inaan magacaaga taa la soo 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 sura maaha, sow inaan magacaaga taa la soo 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 sura maahan.
Sow inaan sawirkaaga caalanka anag saaro, la salaamo xaq maaha, la salaamo xaq maaha.
Heestii Jawi iyo Qamar Sugaan iyo Wardahabi intaa haddii aynu kaga soo gudubno, waxaan markan u baaqayaa weji farxadle kusoo dhaweynayaa fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu ay noogu soo direen maasiijiyada barnaamijkeena. Waxa aan wuxuu yihi waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyaasha barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Waanu kaa qaadnay, taatu lamid ah ayaan walaal hawada kuu soo marinaynaa. Magacaygu wuxuu yihi waa Cabdibaasid Axmed Cabdi Kaliil oo kasoo hadlaya buu yidhi magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafada magaalo Ugaaso. Gaar ahaan buu yidhi waxaan sii joogaa madarasada Daarul Xikma. Waxaana halkan ka salaamayaa buu yidhi hooyaday, aabahay, walaaladay, adeeraday, ilma adeeraday, ilma abtiyaashay, abtiyaashay iyo wuxuu yidhi Raxme Abu Hureyra. Waa hagaag walaal, waan kaa qaaday, taatu lamidaan hawada kuusoo marinayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa inta ka shaqeysa idaacadda Radio Hargeysa oo dhan iyo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Sidoo kale wuxuu yihi waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa suxufiyiinta uu kamid yahay Suhayb Cabdi Goole iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waa hagaag, salaantaatu lamidaanu kugu soo marinaynaa hawada, waanad mahadsan tahay. Intaa haddii aynu kaga nimaadno fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu ay noo soo direen, iyadoo aan leeyahay soo dira fariimaha dhigashada meherada, hambalyada aroosyada. Gabagabada sugaaneed ee barnaamijkeena Imaqashii Madadaali ayaa dhegeystayaal lasoo gaadhay, inaga oo ku kala tegayna heesta uu inoo soo qaban doono farsamo yaqaankeena faraha dahabiga leh ee barnaamijkeena sida quruxa badan leh inoogu habeeya, Rooble Cismaan Daahir, oo aan aada ugu mahad celinayo, iyo anigoo Raxma Abureere oo barnaamijka idila socodsiinaya. Heestaas uu farsamo yaqaanku inoo soo qabanayo ayaan idinku macasalaameynaya. Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis ku raagtee libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis ku raagtee libaantay ahaada. Sida layhir cadceedeed, cirkoosaga ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Sida layhir cadceedeed, cirkoosaga ku laran yahay, lebabaystay subaxba arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele libaantay ahaada. Sida laahama logsha labiyada ka murayo, lamahiisa fidiya arooskiinu laacay. Sida laahama logsha labiyada ka murayo, lamahiisa fidiya arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadii ubad leh libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadii ubad leh libaantay ahaada. Sida beerladaawo webigii ku liico, mirihii lulaysa arooskiinu laacay. Sida Webigii ku liico, mirihii lulaysa, arooskii nulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye, labadii raxayste libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waraaye, labadii raxayste libaantay ahaada. Ladnaan, ladnaan.